Madaxweynaha Somaliland ee xilka sii bannaynaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa kulan la qaatay golihiisa wasiirada. Kulankaasi oo saacado badan qaatay markii uu soo dhammaaday, telefishinka Ariel waxaa faahfaahin ka siiyey kulanka iyo weliba wixii lagaga wada hadlay afhayeenka aqalka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr.
Ariel TV, aad baad u mahadsantihiin. Shirkii golaha wasiirada ee maanta oo uu shir guddoomiyanayey madaxweynaha talada haya Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo muhiima: sidii loo sagoytii lahaa madaxweynaha xilku ka dhammaanayo, loona soo dhoweyn lahaa xukuumadda cusub ee madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa lagaga wada hadla, waxaa la sameeyey guddi isku dhafa oo xagga xisbiga ka kooban iyo xukuumadda, kuwaas oo diyaarin doona xil wareejintii si rasmi ah u diyaarin doona, hadday noqoto agab, hadday noqoto tilmaamayaasha wasaaradaha, wakaaladaha, hay-adaha dawliga, dhammaan in wasiir walba iyo mas-uul kasta oo ka tirsan xukuumadda Axmed Siilaanyo inuu diyaariyo xil wareejintii si rasmiya oo loo howlgalo, iyo xafladdii xil wareejinta oo haddii Ilaahay yidhaahdo lagu wado inay noqoto 14-ka bisha Disembar ee soo socota. Taas ayuu shirka golaha wasiiradu daarnaa ajenda maanta lagaga wada hadlayay. Dabadeedna taa intaa waxaa dheeraa, waxaanu soo gallay cambaign iyo doorasho. Doorashadaasoo run ahaantii xisbiga Kulmiye uu awoodda sare ku yeeshay, uu ku guuladaystay madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Guud ahaanba howladeennada xukuumaddu waxay toos uga qayb galeen sidii ay magaranaysa kambaynkaasi ay xisbiga talada haya ay u taageeri lahaayeen. Madaxweynuhu marna dhex buu ahaa, marna waa dhinac. Wuxuu dhex ahaa markay noqoto xaqsoorka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xisbiga la yidhaahna, madaxweynuhu xisbiga Kulmiyuu ahaa. Guushii xisbiga Kulmiye raacday, hambalyada iyo salaamaha iyo ducooyinkuna ilaa waayahanba way iska daba dhacayeen. Madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi ummadda Jamhuuriyadda Somaliland way soo dhaweysay, wayna soo dhaweynayaan. Madaxweynaha xilku ka dhammaanaya iyo xukuumaddiisana abaal iyo mahadnaq ballaadhan ayaa golaha wasiirada looga soo jeediyey. Marka ajendaha ugu weyn ee ah waxa weye sidii xil wareejin si habsame oo qurux badan u dhacda ay u dhici lahayd ayuu shirka golaha wasiiradu daarna maanta.
Afhayeenka madaxtooyadu sidoo kale waxa uu ka hadlay ballanqaadkii dhowaan uu sameeyey madaxweynaha la doortay ee ah inuu la hadlayo dhinaca mucaaradka.
Yahay madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inuu meel kasta iyo goob kasta iyo mar walba uu diyaar u yahay inuu xisbiga mucaaridka la kulmo, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah, isla markaana uu kala sheekaysto sidii qarankani halkaasi uu hore uga socon lahaa ee aanu dib u noqon lahayn. Albaabka madaxweynaha la doortay mar walba wuu furan yahay, ma xidhna. Mucaaridku waxa weya dad muwaadiniin oo Somaliland u dhashay iyagu. Mar tartankuna wuxuu ahaa anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsan. Dadkuna waxay codkooda siiyeen xisbiga Kulmiye oo murashax u ahaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Guushaa raacday, waynu hambalyaynaynaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.